Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan oo inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Bardhiile, Doombile oo 30 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Dagaalkan oo ahaa dagaal dhowr saacadood socda ayaa waxaa la isku adeegsaday hubkii noocyadiis kala duwan. Abaaduulaha qaybta 27aad ee deegaanada Hirshabeelle, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlay taliska guutada shanaad ee Lamagala, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay khasaare xoogan gaarsiiyeen, waxuuna sheegay in ay ka dileen laba askari ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhinacooda uu wax khasaare oo soo gaarin.
Maanta annagoo ku howlan fatahaadii webiga ee magaalada Beledweyne ayaa nimankii dhagarqabayaasha waxay damceen inaynu soo weeraraan. Sidaad ka warqabtaa, maalmahanba magaalada Beledweyne waxaa ka socday howlgallo maamulka gobolka iyo dowladda federaalka iyo shacabka reer Beledweyne iyo dhammaan ciidamada, howlgallo loogu difaacayo dadka shacabka ah in ay barakacaan oo biibaxadii ay barakiciso. Sidaa darteed waxaan ayaantan si aad looga howlanay labada kili, kiliga la yidhaahdo kili muxuu ahaay Waraabaale iyo Helekiliya, kiliga ka imaanayo, labadaas ayaa ayaantan lagu howlanaa. Maanta waxaan aadnay markaa wafdi, annagoo wafdi ballaaran uu nala socdo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo wasiiro iyo xildhibaana Hirshabeelle ah ay nala socdaan, ayaan waxaan kormeer ku aadnay kili dheer oo laga bixinayo Gambarlaabo. Maalmahanba ilaa iyo 10 maalmood howshaas waa socotay, ciidamadana amniga ay sugaayeen. Maanta marka waxay isku dayeen in webiga meesha biyaha laga soo furayo oo luuq ah oo hal iridoo laga gala oo kaliile, in iriddaasi ay istaagaan oo halkaasi ay dagaal ay nagu sameeyaan. Haddii goobtaasi dagaal uu ku dhici lahayna, waxay ahaan lahayd khatar aad iyo aad u weyn. Sidaas daraaddeed waa ka taxadirnay, aadaan ugu taxadirnay. Nin taliyaha ururka 40aad oo ciidanka halkaasi ka howlgalayay, operationka isaga hogaaminayay oo aad u dhiifoonaya, wuxuu ka taxadiray dhulka buurana waa ku wareegsan yihiin, waana webigana angal waaye esoo meesha ka yahay, wixii gala aanay ka soo bixi karin. Marka iyagoo jaaniskaas raba inay ka faa'iidaystaa, taliyaha ururka isaga oo la socdo nimankan dhagarta ay samayn karaan iyo xeeladiisa dagaal aqoontiisa isagoo ka faa'iidaysanaya, ayuu ciidan hore oo ilaalo ihidiray. Ciidankii ilaalada hore ahay iyagaa goobtaa isku helay. Kadibna annagaa soo baxnay oo gurmadka ugu nimid. Waa niman iska dhabadehe, iyagana waa carareen oo markii hore meel fog ay wax kusoo tuuraayeen waa naga carareen. Dhulkan waa buuraley iyo waadi, haddii Alla kuu run waadiyaasha iyo buurihii ay hoos ka mareen. Waa eryani oo haddii Alla kuu run waa la gaari waaye, waa cidood. Annaga wax khasaaraha haba yaraatee oo na soo gaari ma laha. Iyaga khasaare waa gaaray. Laba nin muxuu ahaay oo meydkooda ay jiideen waa aragnay iyo dhiiggoodii.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.